Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, waa markhaatigii noolaa. War deg dega ayaanay kugu soo galay doodii iyo hadalkii oo aan usoo geli jiray xilliga dambe oo hameenkiia weli lama gaarin, laakiin war deg degaan hadda usoo galay oo hadda isoo gaaray. Nimankii ugus ahaa oo maaragtay nabadiidka ahaa, argagixisada ahaa, qaraxyo ay sameeyeen ayaan war rasmiya ka soo helay. Qaraxyadaas mid wuxuu ka dhacay Buulobarde buundadeedii, midna Jalalaqsi uu ka dhacay, buundada iyo meel u dhow oo ka dhacay. Geeri micnaha badan ma jirto, Ilaahay mahadiis waayo. Oo midka Buulobarde ujeedkiisu wuxuu ahaa buundada in lagu jaro oo ujeedkiisu ahaa. Kan Jalalaqsina buundadiisa inay jaraan ujeedkiisu ahaa. Kan Jalalaqsi way jirtaa geeri, guddoomiyihii hore ee magaalada Jalalaqsi aa ku jiraa la yiri. Dadka dhinta Ilaahay u naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday, qof walbana wuu dhimanayaa. Laakiin guddoomiyaha hadda maaha, waa kii hore, Maxamed Nuur Dabaashaa la yidhaahdaa, sida la iisoo sheegay hadeertaan aan war ku helay. Ninkaas waa dhintay iyo dhowr qof oo kaloo la joogtay, adiga shan iyo wix la igu sheega ma aqaan. Nimankii ayaka ahaa dagaal bretena way ka quusteen. Waxay rabaan marka meelihii looga soo gudbi jiray ama looga soo socday aan ka kala goyna nimankaan, yaysan noo soo, waa naflacaari, yaa naloo soo gudbin, firiya, yaa naloo soo gudbin. Way geli waayeen magaalo, qaraxyadooda ugu waaweynaa la qabta, meel walbaa laga qabta, meel walbaa laga fashiliyey, meel walbaa laga istaaga. Taraagay direen waa laga qabta, baabuur yaray shala direen waa laga qabta Hiiraan, kuwo kaloo oo bahalkii booshka ugu jiraan waa la qabta, waa la fashiliyey, meel walbaa lagu fashiliyey nimankan. Markii meel walba lagu fashiliyey, hadda waxay samaynayaan now inay maaragtay ii sheeg ay meelihii marimadii iyo waddooyinkii ay qarxiyaan. Waa tabar nafla caariyaa la yidhaha, waxaasoo kale ka nixiyaa la yidhaha dadka. Laakiin dadkaa dhimashay u wada diyaar garoobeen, ox ha laga gaarsiiye intaas, dhimashay u diyaar garoobeen. Waxaan kaloon idiin hayaa Villa Baydhabo, meeshii baarlamaanku ku shiri jiray, ay maanta qarax soo hordhigeen. Adugu wax soo gudbiya lama yaqaan laa, way soo hordhigeen, waa la sheegay, ciyaalka xaafaddaa sheegay, dadka o dhanaa ku dhiiranayaan iyo askar dhab waa la qabta, isagoo noolaa la qabta, baabuurkiina waa la kaxeeyo, waa laga fogayey meeshii, ma qarxin. Fiiriya, waa Villa Baydhabo. Ku kale nin ordaya oo caqligiisa raba madaxtooyada aragtay oo sa aragta loo waardiyey ah, adal caddi Wardhiigle laga qabta. Halkaa u socota madaxtooyada, maxaa wadata? Iga wareeg anigu mar ha isoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin, asagoo laha xabad dhakab lagu siiyey, qaraxiina waa laga fura. Waa afar dhacdo soo ma? Buulo Barde iyo Jalalaqsi iyo Xamaroo laba meelooda. Shala fiiriya, baabuur dhan oo taraagaha la fashiliyey oo nimankii Macawisley ay fashiliyeen, baabuur dhan oo taraaga oo hadduu qarxadda kaas magaalo dhanaa guban lahayd, waxaa la fashiliyey baabuur Land Cruiser. Now hadda waxaa la isoo gaarsiiyey, share garee barnaamijka, now haddar waxaa la isoo gaarsiiyey baleen inay wadaan nimankii, baleenkay wadaan si kasta markay usoo dhexgeli waayeen dadkii, waxay dhaheen Macawisleyda dagaalamaysa niman shabaaba waxaa loo baahan yahay macawisley iska dhigta oo beel ahaan ugu biirta ama macawisley aniha dagaalka hana la geli yidhaahda. Markay dhowr goor meesha joogaan kabacdi inta soo tagaan hana la fasaxa inta yidhahdaan, waxoodii hala laabteen, alaabahoodii ha lala sugo ragga odayaasha ah oo madaxda ah. Markay macawisleyda soo hor istaagaan, filinkaasay wataan. Macawisley aan la baarin oo aan nin walbaba la baarin, nin guddoomiyahana lama hadli karo, iskaga soo orod meeshu maahan macaal ciidamada meesha waxa waaye nimankii kaartooyin ay soo jeexayaan, tabar waa ka dhammaata. Wallaahi ammaanka in la adkeeyo wey. Hadda waa run, nimankii dagaal beretana waa ka quusteen, dagaal beretana oo la isku beretama waa ka quusteen nimankii. Gaadmay wadaan marka nimanka buundadii naf ka soo dhigay oo buundadii aan looga soo gudbinay hala jaro. Fiiriya, buundadii aan laga soo, buundada waxaa loo jaraaya waray kaga hayaa. Marka buundada horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaku baabuur keliya in lagu socday u maleeyaan, diyaaradaha meel kasta kasoo degaya korkooda ka imaanaya xataa. Buundada ciidan waxaa jira kasoo gudboo Buqa Qabla agtiisa jooga. Ciidankaas waxbuu maaganya, meeluu weerari doonaa kolley, meelay taa maaqaan, oo meelahaas fadhiya oo tiro badan oo saddex goor waddada kasoo gooyey, Leego iyo meeshaan layaa Jameecada iyo mar labaadoo Leegaa, saddex gooray soo gooyeen waddada. Buqa Qablaa la isugu keena.
Meelay u socdaan ma aqaan anigu ciidankaas. Ma dhankaan iyo Basray u socdaan ma aqaano. Kolley Hiiraanay joogaan, meelay aadi doonaan ma aqaano. Ma dhankaan iyo waxay soo aadi rabaan Xaadoole xaggiisa, ilaa dagaalkii wuu fakada hadda, wuu furta, wuu waaweynaadee. Barnaamijka sheergare. Meel u socdaan ma caddayn karo, laakiin waxaan kuu hubaan kuu caddayn karaa nimankii inay ciidan tiro badan ay iskugu keeneen Buqa Qabla agteeda. Bundooyinka marka sababta loo jarayo waa gurmad inuusan ka imaan. Dabcan waa dhici kartaa tabardarre inay ka jirtana, waaba tabardarre weyba jirtaa oo aan la isku soo gudbin, tabardarrada na way jirtaa. Runtaan sheegaya, daacadan u hadlaya. Nimankii ayaka ahaa waa naflacaari, waana u dhammaan rabtaa. Waxayna ogaadeen dagaalku meel kasta inuu ka bilaabanayo. Galmudug meeshii ahayd maanta iyo berri saa dambe aa la dhihi karaa dagaalkeedu markuu bilaabanayo. Waa maanta, berri, saa dambe meel kastay khawaariijta micnaha xabadda uga bilaabanaysaa. Koonfur Galbeed waa maanta, berri, saa dambe, waa hal maraa lagu dhufanayaa iyakoo dhan. Jubbaland waa maanta, berri, saa dambe, afartaasba hal maray dagaalka qaadaysaa. La soco, afartaba meel nimanka laga nasinaya male, meelay gurmud isaga soo dirinayeen male, meel ay ka nasan doonaan male. Meel kastaba jug a laga siinayaa, waa lasoo weerarayaa. Saas niman beretami kara oo dagaal ku beretami karana maaha nimankaanu. Waa niman sii ordaaya, ciyaal yaryaroo lasoo qarday oo marka hal dhashii korkooda laga rido ay iyakoo sii ordaya xabadda kale ku dhegaysa. Nin ay meelahan uga dhacday iyo wejiga uga dhacday aan naqaaneen, mid ay dhabarka uga dhacday waxaanan arki maysid. Tabar male. Nimanyahow, waxaan idiin sheegayaa caawo aan si daacad kugu sheegayaa, maanta magaalooyin badan, tuulooyin badanaa laga qabtay. Ninkii Xaadoolaha ka qabtay shan tuulow ka qabtay, maalintii kasii horreysay lix tuulow ka qabtay. Wuxuu ninkaas qabtay oo la ii sheego nolosha ku hayaa. Maalintii horena wuxuu qabtay 20meeyo, ilaa maantana wuxuu aruurshay 40meeyo, 70 ugsuu isku haystaa Xaadoole. Wuu iska qaqabsana. Waa aqaanaa kuleeya, kan waa ree hebel iisoo qaba. Anaa awal u aqaana inuu ku jiraan aqaana, dadkan wuu kala yaqaanaa. Xaadoole weligiisu ku jira meeshaas de wuu kala yaqaanaa. Laba labo, saddex saddex, afar afar iskugu xirta, meelu ku xirta. Xaadoole wuxuu noqday ninkii labaad oo Cali Jeytoo kala noqday, oo Hawiyaah oo daacadnimo u dagaalaya, oo aansa soo sawirayn, oo aan igu sawir aqoon. Ciidan lasoo sawiraayo oo intay dhan yihiin dadka la tusaayo nolosheydii ma arag aniga. War intaasoo ciidana haystaa, ciyaal xaafadeeda hataa muxuuna ciyaal waraf waraf, ciyaalka warafka isku bootayn jiray oo isku diri jiray, fiidowyaalyaa isku diri jiray, iyo haddaan fiideo jirin xataa isku diri jiray, baaq isku diri jiray, hadba koox dhinac kasoo geli jirtay. Ciyaal warafa meesha yimid, ciidan la sawiraayo halkeen ku arki jira aniga oo intay dhan yihiin la sheegayo? Ugusoo ku faanaysa waa arka odayaal duqoobay, laakiin ugus tabaraa ka keenta, tabardarra haysade. Aduu quwad ciidanaa leedaha, nin dowladaha hataa oo dhisan, maxaa isku soo sawire? Intaa haysatid oo intaa wadatid oo kalaa daqiiqad gurmad kuugu imaan karta, maxaa ugu faanay? Ha soo sawiran ciidanka sida Xaadoole iyo Jeytoo kale ay duurka u galeenaan rabaa anigu raggoo dhan ka rabaa. Waa ammaanayaa ninkii ammaantaas la yimaada. Waxaan rabaa Galmudug heshiiska ay gaartay oo ay ku gaartay dagaalka inay qaado, aan ku bogaadinayaa Galmudug. Waad mudan tihiin, waa dagaalkana waad daahayseen. Dadkii la rabay inay nimankan iska dulqaadeenaad tihiin, dadkii laga filaayay waa hore nimankanna iska dulqaadaad tihiin, dadkii laga filaayay inay xabadooda micnaha nin cadowga hor fadhin karinaad tihiin. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin waa lainku niyad jaba. Reer Galmudugu, qaada dagaalka. Qorqorow, inaadeeru macaanu dadkaagiyaa dhex joogtaa, nin laandheeraa oo dad ka dhashaata, inaadeeru laguma necba, waa lagu jecelyahay. Aniga ruuxayga waa iska kaa canaanana maahane, waxaan isleeyahay ninku bal ha isbedelo, nuuc kalaa isku bedelaan leeyahay. Waa ku jeclaa anugu, nin geesiyon ku faanaata. Inaadeeru Qoorqoorow, nin waxgarta haddaa tahana, maalintii Gurceel la weerarayay oo Ahlu Sunna lagula dagaalayay, ayadoona adeerkay saas dhiigga loogu qubayaan kula jiroon ku dhahayo madax jiritaanka Galmudugaa jira. Qoorqoor waa saxay. Haddii qabyaalad wadda maalintaasaan kaa helin lahaa, maalintaas iyadaan kaa helin lahaa, jiritaanka Galmudugaa ilaalinaya. Maantoo Shabaab la dagaalayna marka inaan kulaalno oo aadna hor fadhiyaanna nama qabato, inaan aadna ma ahana wax kale nama qabtaan. Inaad war nimankan aad Galmudug adaa madaxweyne ka ah, adaa kala amri kara. Ina adeerow aan ku leenaha, walaalow aan ku leenaha, tuutaha aan noo gashan aana aqoon noocu yahay, tuuta saxa noo gashoo nimanka ku dhaqaaq. Lugooyada naga daa, dadkaaga aad lugoynaysid, ninka kale oo aa wax ka maqlaysid oo annaka aa wax naga maqli weydana iska daa. Annakaa ka badan oo aad kaa dhalanay oo kula dhalanay, naga maqla annaka wax. Inaadeeru dadkaaga tixgeli, adduunyo waayi maysid. Cali Jeytana kama liidatid, Inaa adeero Cali Jeyte kama liidatid. Adduunyana waa taleefonka kii doodda maahane ka bax kan kii doodda u maleeya waa iska kay soo waca. War kii doodda caawa caaw kana dood ma jiro, war deg degaan usoo galaama kuu sheega ninkaan la iga jooja Cabdinaasir taleefonka. Waxa waaye marka waxa weeye nin dhashay oo hameen dhashayaa tahay, dadkaagana xisaabi. Nin waxaa tahay Ilaahay dad siiyey, deegaan siiyey, xisaabso. Cali Jeyte iyo adiga laba hooyaa idin dhashay, isagoon lacag gacanta ku hayn oon waxba gacanta ku hayn oo rasaasta ku yartoo dagaalka bilaabo. Maantana baabuuray u saarantaha lacagtu, intuu rabo bixin karaa. Baabuur waa kii 25,000 iyo 100,000 30,000 iyo ballan qaadaya, baabuuray u saarantahay. Qaanad kastaa u furan, Xasan Shiiqaa u furay, ra'iisul wasaaraha u furay, askar kastuu heli karaa. Waran adeero bahasha bilow, adduunyadaa ku raadinaysa saan si ka bedelanay kugu imaanaysaa. Laakiin markaan aragno adigoo duurka galay oo dhibtooday, wallaahi bilaahi tallaa reer Galmudug keliyaad ka helaysaa. Adduunyo meel kale ha ka raadin, way kula joogtaa. Xoree gobolkaaga, xoree magacaa ku yeelanaysaa. Waxaan hubaa Qoorqoor dagaalkan haddaad ku guulaysatid oo aad ku guulaysatid, haddaa isa sharaxday Galmudug inaad mar labaad kusoo laaban kartidaa hubaa. Laakiin sidaan ma soo laabanaysid, namana hor joogi kartid, waa ceebowda hadday saan ay sii socoto. Dagaalka gal Qoorqooro, dagaal waa guul ama waa lagu jabaa ama waxbaa lagu jabiya ama waa lagu jabaa, labaduba diyaar aan u noqono, aan galna dagaalka. Xaana loo jabiyey, xay wiilashu nooga dhinteen iyo dagaal maba lagama sheekeeyo noocaas. Waa rag waxaa iska hortegaysiin, raggu way ku gaadi karaan, waadna gaadi kartaa. Dagaalka gal Qoorqoorow, hana niyad jebin. Waa kaa codsanaynaa, waa ku jecelnahan kulira, weliba walaalkeenaa taa, waa kugu faanaynaa, weliba nin geesiyaa taa, laakiin geesinimadaadii meelay ka liigaysaa, waad liigaysaa. Qoorqoorow, galabtay hadal wanaagsan oo nin ragga kugula hadli lahaayaan kugula hadla. Ragga kula joogana waa taqaanaa, tixgeli. Ninkii Soomaaliya oo dhan soo dhisaa kula fadhiya, Maxaa Xuseen Rooble, tixgeli, oo boqortooyada ahaa oo kursi uu 30 sano ku fadhin karo uu iska diiday, 20 sano kursigu ku fadhin karana iska diiday, iyadoo lagu baryayo laleeyahay intaasaan wada joogaynaana yidhi ma geeyo kan mid aan geeyo maahan. Ha inaad raggaasaa kula joogo tixgeli oo aan kala jeclayn xukun iyo dowladnimo iyo waxba jeclayn. Hadduu Maxaa Xuseen Rooble kursi rabo, markuu baarlamaanka soo dhisay, hadduu dhihi lahaa madaxweyne u sharaxana, waa hubaa baarlamaanka o dhan waa siin lahaay. Waa hubaa dee, waa hubaa. Muuse samayn. Intuu soo istaago wuxuu yidhi ma sharaxani, hankaygana saas maaha, sharaxaadna ma doonayo. In adeero Qoorqoorow, raggaasaa kula joogo, tixgeli. Saadiq Joona kula joogo oo lix tignikaa ku hor istaagay, lix tignikaa ku hor istaagay Farmaajo oo tol iyo qaraabo iyo ehel Ilaahay u kiciyey meel kasta. Raggii raggaa ayaa kula jooga. In adeero dagaalka qaad, rag burjilaha kula jooga weliba, dagaalka qaad oo halkaan aada adigii Dhagay Dudubley socda. Dhagay Duduble waa ogaas, isaga ruuxiisa tixgelin weynaan u haynaa, waa ogaaskanagii, waa maaragtay sharaf iyo weyn iyo sharaf weynuu naga mudan yahay. Haddaan kugu taraaraxa hadda ka horna waa kaa raaligelinaa, laakiin haddeertaan si daacada u dagaalgala. Haddaad rabtiin inaan maaragtay moraalkuna noo dhismo, adinkana aan ku faanno, waraa Dhagay Duduble annakaa naadinaynay. Aawo Dhagay Duduble, aawo Dhagdheer, xildhibaannimadii ay muddo dheer ku fadhiya saan u naadinayna. Markuu Dhuusamareeb yimid waa farxa, farxadaan sakaraad la ahaa markuu Dhagay Duduble yimid. Kabacdina waxaa maqan gadaala loo soo baxa, waa niyad jab. Qoorqoor iyo Dhagay Dudublaa dagaal uu gadaal uga soo baxay. Aawo ciyaalkii furunta inkugu jiray markii wax ku dagaalama waayeen? Soomaysa aadin nimankaan le Xawaadle soomaysa caawin cayr Ilaahay sooma tegin. Haa, way idiin soo noqonayaan xabadda rida. Xawaadle meel kastaa laga buux dhaafsha hadda, isagaa meel ciidanka la dhigala, abkii Murursada ee abkii Abgaal, abka nuuc walba u yimid, military kasta. Haa, waa kaa codsanaynaa dagaalka gal, waa kaa codsanaynaa gal dagaalka, ha niyad jibin dadka. Waxa la isku hor fadhiya Cabdi Qaybdiida xataa jooga, inkastoo la ii sheegay Cabdi Qaybdiid marmar inuu magaciisa ilaabaya hadeertan oo oday duqooba iska noqday, laakiin madaxaasaan ka rabnaa, kor waa ka fiirsanaynaa. War magacaa haddii la yiraahdo magaciigii ukaada soo xasuusta ku leeyahy, waa daxsa da'da ku jira wey, waa duqooba odagu, laakiin kaartooyinka weli wuu xasuustaa, laysku jabin jiray oo laysku cuni jiray wuu xasuustaa Cabdi Qaybdiid. Haa, ilma adeerayaalo, dagaalka gala. Waa in ka codsada galabti, galabtii anoo degan aan la hadla oo si sharaf la in la hadla. Shabaab iyo ugs nimanka la yirahdo qaraxay kusoo harta, Buundooyinkii iyo jidadkii marinka ahaa inay qarxiyaan keliya awood ka noqoto. Baabuur walba markii laga fashiliyey, haa, Buulobarde hal qof xataa kuma dhaawacmin. Buundada asagoo qarax ku xiraa inta la arkaa lala soo tuuro, qaraxina wuu qarax, qayb yarana buundada ka jabta. Jowhar waa meeshan la Jalalaqsi, waa meesha xoogaa oo yar ay gaartay, oo guddoomiye hore maahan hadda kana ahaa, mid hore ah, Maxamed Nuur Dabaasha nin la yidhaahdo aa ku jira dadka geeriyooda, sida la ii sheega, Allah u naxariisto. Iyo dhowr qof oo la joogta oo meesha la joogtaa oo la fadhidaa ku dhimataa la yidhi. Xamarna waa lagu fashiliyey, laba qaraxa maanta lagu fashiliyey. Waa idiin sheegayaa de warbixinada ugu dambeeyey. Caaway ayaa noo ballana arrintan deg degahan usoo gala caawan, warkii oo gana jaran iyo nimankii dabagalkan kusoo sameeyey iyo xaaladahooda ugu dambeeyey aan caawa keenayaa, iyagoo garan jaran oo saas u gana jaran. Inta ka horeysa waa ninkii xil guntada ahaa oo inkaga tegaya ammaano Allah. Waa idin jeclahay. Sheergareeya barnaamijyada, meel walbana geliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.